Hay-adda la dagaalanka iyo wacyigelinta Puntland ee cudurka aidiska ee BAG ayaa wacyigelin ka bilowda goobaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo, siduu warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayaga magaaladaasi, Cabdulaahi Yare.
Ardaydan oo dhigata goobaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dugsiga sare Cumar Samatar iyo weliba dugsiga hoose dhexe ee sare Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo, ayay hay-adda u qaabilsan dowladda Puntland la dagaalanka iyo wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka ee BAG waxay u sameysay wacyigelin ku aadan xanuunkan, sida uu ku faafo, siyaabaha lagu kala qaado iyo sida looga digtoonaan. Cabduqaadir Maxamuud Cabdi oo ah u qaabilsanaha hay-adda Puntland AIDSka ee la dagaalanka wacyigelinta BAG ee gobolka Mudug ayaa isagoo ardayda la hadlay.
Hadafka iyagu wuxuu yahay, ka dowlad ahaan, ka hay-ad ahaan, in bulsho caafimaad qabta aynu helno. Bulshadeennuna waxa weeye waxay u badan tahay waa dhallinyaro, waxa ugu firfircoonna waa dhallinyaro. Ma rabno dad cusub inuu nagaga dhaco xanuunkan. Ma rabno dadkii la noolaa xanuunkan ee haddeer jooga inay u dhintaan.
Siciid Maxamed Xasan waa maamulaha dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo. Waxa uu sheegay micnaha iyo ujeedka wacyigelintan.
Sumcaddooda aqoon-yahan baa tihiin, waxbaa barateen. Waxa hadda laga hadlay o dhan waxay isugu soo ururayaan war Ilaahi ha laga boqo, nadaafadana ha la ilaaliyo. Soo saas, khayr Allah idin siiyo kalaasyada aada.
Mid ka mid a culmaaudiinka isagu qaybta ka ah wacyigelintan ay sameysay hay-adda la dagaalanka Puntland HIV AIDS k BAG ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda.
Macsidii markii la bannaystay oo la xalaalaystay oo ay macsidii noqotay wax sida caadiga shaaha quutulyoomkaoo kale, ayaa Ilaahay ku ciqaabay cudurkan iyo cudurro kale oo badan oo aynaan hore dunida uga dhici jirin oo la aqoonin baa yimid. Sidaa darteedba wuxuu noqday macnaha waxay culimaa soo dhoweyso oo tiri wuxuuba noqday macnaha cudurkan wax kala yareeya wixii badnaa oo.